Allah, Ilaahayo u gargaar gabdhaha golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo qoysaska masaakiinka ah dharka ciidka soo gaarsiiyey. Like saar oo share garay. Waa gabdho isxilqaamay, waa gabdho u istaagay inay caawiyaan dadka masaakiinta ah. Barakacyaal, maskiin, qoysas agoon haysta ayay isugu jireen. Dharkii ciidka ayaa maanta la soo gaarsiiyey, waxayna degan yihiin kaamka lagu magacaabo Xaabataako ee ku yaala degmada Kaxda. Waxaa la gaarsiiyey dhar ciid ah. Waxaa halkaas ku sugnaa maamooyin waayeel ah oo aan haysan dharka ciidka. Gabdhaha golaha dhakhaatiirta Soomaaliya ayaana gaarsiiyey dharkii ciidka, iyadoo sidoo kaleetada dad badan halkaasi ay ku farxeen. Caadi maahan. Adigana u duceey oo commentiga ugu duceey qof walba oo sadaqadaas soo baxsaday, Ilaahay inuu muraadkiisa sahlo, Ilaahay inuu beddel khayr qaba siiyo, Ilaahay in muraadkiisa meel gaaban uu ka siiyo. Waayo maxaa yeelay waxay maanta ka farxiyeen qoysas Soomaaliyeed, waxay maanta dharka ciidka ay u iibiyeen qoysas u baahnaa in dharka ciidka loo iibiyo. Haye, waa arkaysaa dhammaan ummadda Soomaaliya ee soo baxsatay sadaqadan, Ilaahay beddelkeeda ha siiya ayaan leenahay. Maamooyinkan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay dharkan ay ku dukan doonaan salaada ciidda. Waa arkaysaa qoysaskan waxay isugu jiraan qoysas barakacyaal ah, qoysas masaakiin ah, qoysas agoon haysta, qoysas danyar ah oo aan awoodin inay iibsadaan dharka ciidka. Anigoo Catooshare ee xitaa halkaas ayaan ku sugnaa. Golaha gabdhaha golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa islamarkaana u istaageen inay caawiyaan dadkan, iyagoo muddo dheer dadkan caawinayeen. Doctoreysa Faaduma waa gabar ka mid ah gabdhaha golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo iyadana maanta caawinaada qayb weyn ka qaadanaysay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay muuqaalka like saar oo share garay, aan u duceyno dadkii ka farxiyey qoysaskan barakacayaasha ee masaakiinta ah oo aan awoodin dharka ciidka. Golaha xirfadlayaasha gabdhaha Soomaaliyeed ee caafimaadka ayaa maanta waxay dharkii ciidsiinta ahayd soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha halkan ku nool oo isugu jira dad danyar ah iyo sidoo kaleeta dad agoon ah. Doctoreysa Faadumo oo hogaaminaysa golahaasi maanta waxay soo gaarsiisay deeqdaasi dad ku nool kaamka barakacayaasha Kaxda. Soo dhowo.
Waa dhowahay Catoosh iyo Durdur, aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan aad noogula qayb qaadateen farxadda caruurta aan ciidsiinaynay. Alxamdulilaah, waxaan soo gaarnay mid ka mid ah kaamida ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaamkani waxaa ku nool kumanaan qof, laakiin aanana gaari karin oo aan awoodi karin inaan dhammaantood aan wada ciidsiino. Waxaa ku nool caruur agoon ah iyo maamooyin danyar ah ee kaamkani ku sugan. Alxamdulilah, wuxuu Allaah qadaray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhignay inay nagala qayb qaataan ciidsiin ama lacag aruurin aan u sameynaynay caruurta agoonta ah. Waxay noo soo garteen, ay noo soo gudbiyeen, aan maanta soo qaadnay soona gaarsiinay qaar ka mid ah caruurta danyarta, caruurta agoonta ah ee ku nool kaamkani ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo meesha ka marneen maamooyin aan soo gaarsiinay diracyo ay salaada ciidda isaga dukadaan. Waa maamooyin waayeel ah oo aanan haysanin wax u wadaa garab taagan oo Ilaahay noo qadrina ayakana soo gaarsiino. Waxaan rabnaa in halkani kaga mahad celino dhammaan shakhsi kasta ee soo sadaqaystay waxa ugu yar ee la sadaqaystay ay tahay lacag ee soo sadaqaystay kuna soo bixiyay dadka danta yar inaan soo gaarsiino. 29-ka Ramadaan, maalin fadli badan, weliba 10-ka dambe ee bisha Ramadaan aan ku guda jirno, wuxuu Allah qadaray inaan soo gaarno kaamka soona gaarsiino qaar ka mid ah dadka danyarta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagii, hiil iyo hoobkii qof waliba oo na soo garab istaagay, waxna soo sadaqaystay, noo soo hiiliyey, na soo dhiirigeliyey. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dal iyo dibad inta joogtaba ee wax soo dirsatay, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Si gaara waxaa u mahad celinaa team Durdur Media oo brograamkan si free ah nogula qayb qaatay, weliba si samafal ah maanta xoogoodii sadaqaystay, caruurta farxadoodii qayb ka qaatay, oo ka mid yahay Catoosh iyo walaalkay Gaduudo. Sidoo kale si gaar ah walaalkay Xasan Toobna aad ugu mahad celinaa ee brograamka nagala qayb qaatay.
Maamooyinkan dhan sidaa arkaysaa dharka ciidsiinta ayaa la soo gaarsiiyey, waxaana soo gaarsiiyey golaha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Maamadan waxay rabtaa inay u duceyso gabdhahan deeqda soo gaarsiiy. U duceey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabdhaha walaalahanya ee alxamdulilah shukri oo Soomaalida ee alxamdulilah shukri waana soo gaarsiiyeen dharka ciidda oo ku dukana salaada ciidda. Alxamdulilah, ciid wanaagsan.
Waata maamooyin badanaa jira oo halkaa fadhiyo.
Sidaa arkaysaa maamadaas oo kale waa waayeel, maamooyinka dhammaantood waa waayeel. Dharkii ay ku dukan lahay salaada ciidda ayaa la soo gaarsiiyey. Dhammaan dadka kale ee daawanayana waxaa leenahay, waxaa jira dad badan oo halkaa ku nool oo agoon iyo waayeel isugu jiraan, dadkaas oo maanta aan awoodin dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo sidoo kaleete waxii ay ku anfuri lahaayeen. Marka qof walba oo muuqaalkaa daawanayana issoo xilqaamo, muuqaalkana hala sheergareeyo. Maanta waxaa soo gaarnay kaamkan anaga oo soo raacnay gabdhaha caafimaadka ee golaha Soomaaliya, kuwaas oo iyaga issoo xilqaamay oo wax dad Soomaaliyeed ay u soo dhiibeen soo gaarsiiyey dadkan barakacayaasha. Marka waxaa idiin leenahay aadaa u mahadsatay carruurtan, iyagana agoon waa maskiin waaye. Kan waxaana la tahay qaar ka mid ah maamooyinkii carruurta agoonta haysteen oo iyagana maanta deeqdaa ka faa'iidaysta. U duceey.
Maasha Allah, ilaah mahad leh. Waxaa waaye aruurtayna oo dharka iidda aruurta oo agoonta waxba u haysina maanta ilaah mahad leh.
Dharka ciidda carruurta ka waran.
Gabdhahayna oo ardayda oo hadda soo baxday oona soo gaarsiiya, mahad Allah ka siiyo, kheyraan u rajaynaynaa, waa oogu mahadnaa, ilaahan ka mahadinaa.
Ayo maamada.
Wallaahi bilaahi, ilmaha maanta walaalahayna muslimiinta ah ilmahan ay ka faraxsiiyeen oo waxbana aan loo haynin oo dhar iidna meel loogu ogeynin, kabna aan u haynin. Maanta maasha Allah ilmihii dhar iidaa la siiyey, waa laga farxiyey, waana la soo dhoweeyey. Maasha Allah, haddaay waxba uma haysanin, waxa uu awoodnana ma jirin. Walaalahayna muslimiinta oo arday ah aa maanta awlaaddii ka faraxsiiyeen, gabdhaha walaalahayna oo muslimiinta ah gabdhihii wiilasha ka faraxsiiyeen oo gabdhihii ka faraxsiiyeen oo kabay u keeneen oo waxay u keeneen surwaalal oo waxay u keeneen saakoonin. Maasha Allah, dharkii ugu dambeeyey maasha Allah waa loo duceeyey. Ilaahay ayakan wax khayr qabo Allah u soo dhiibo. Lacagay siiyeen, way ka faraxsiiyeen dadka masaakiinta ah, lacagay siiyeen ay wax ku soo gataan oo awlaadooda ay ku marashaystaan. Maasha Allah, way ka faraxsiiyeen. Ilaahay ka faraxsiiya ayakana, Ilaahay ayakana wax khayr qabo gacantooda Allah u soo dhiibo. Waa u duceeyna walaalahayn muslimiinta ah.
Ayo maamada, u duceey.
Bismillaah, maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay tiimka gabdhaha xafladsiyaalka caafimaadkana soo gaarsiiyeen awoomada, waayeelida, gabdha iyo wiilal aan u kala hiran u keeneen dhar ciid ah.
Sidoo kale waxaa ila taagan mid ka mid ah guddoomiyaha kaamkan oo maanta la soo gaarsiiyey Xaawataako. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Abshir Shariif Cabdi, ahna guddoomiyaha kaamka Xaawataako ama santarka Xaawataako. Walaalaheen maanta ayna soo gaarsiiyeen deeq iideed ilmaha agoonta ah iyo habraha waayeelada dharkay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah agoome dharka waxay siiyeen lacaga ay ku iidaan. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa dhammaanteenna, waa u duceynaynaa, waana u duceynay. Marka aaday nooga faraxsiiyeen, waanu u duceynaynaa walaalaheen. Maasha Allah, deeqdayna soo gaarsiiyeen, in ka badanna waa ka sugaynaa. Intii muslimiin oo na caawin kartana caawinaanta waa u baahannahay.
Aaduu u mahadsay asxaabta barnaamijkeenii maanta ee kaamka Xaawataako oo gabdhaha xirfadlayaasha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen ciideysiga dharka ahaa. Intaas ayaa ku gabagabeyn.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.